Macnaha xadiidku uu ka hadlayaana waxaa weeye, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu ina barayaa qofkii deynta ku siiyo horta in loo duceeyo, maalkaagana Allaha kuu barakeeyo, ehelkaagana Allaha kuu barakeeyo. Waa qodob. Qodobka labaadoo xadiidku ina barayaa waxaa weeye, qofkii deynta ku siiyey maxaa kaaga aadan? Laba qodob. Qodobka koowaad, siduu kuu lisay ugu hambeeyo, deyn buu ku siiyey ee deyntii u ilaaliyo, u gud. Qodobka labaadna waxa weeye, uga mahadnaq, oo qofkii aan dadku wanaaggii u galeen uga shukrin, Ilaahina uma mahadnaqo. Marka waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waad isharaftay, waad cisaysay, sidaasaad ku odhanaysaa, sidaa ayaad ku odhanaysaa. Xadiidkan waxaa ka mid ahaa xadiidka Cabdullaahi bnu Abi Rabiic uu ahaayo, wuxuu yidhi: istaqrada mini nabiyu sala allahu alayh wasalam 40, nebigaa deyn iga qaatay buu, 40 xoolo ah oo kaash lacag ah ayuu iga qaatay buu. Markuu 40kii iga qaatay ayuu nebigu 40,000 ayuu nebigu iga qaatay buu. Markaasuu nebigu iila yimid bi xoolihii. Markuu xoolihii iila yimid deynta ahaa ayuu ii dhiibay. Markuu ii dhiibay buu nebigu sidaan igu yidhi: Ilaahay maalkaaga ha kuu barakeeyo, ehelkaagana Allah ha kuu barakeeyo. Sababtaan sidaa u leeyahayna waxaa weeye, ixsaan baad ii samayso, anoo lacagta u baahan baad i deymisay 40,000. Haddee deyntii asalaf waa deyn, deyntii aad i siisay abaalkeedu waa inaan horta kaaga mahadnaqo, wanaag baad ii samaysay, aan ku dhahdo shukran. Waa midda kale, waa inaan deyntii gudo oo iska soo bixiyo. Sidaasuu nebigu ku yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa qoyska Nebi Maxamed uu saa ugu duceeyey, Ilaahay ha ku barakeeyo oo maalkaaga ha barakeeyo oo ehelkaaga ha barakeeyo? Maxaad se u malaynaysaa qofka nebigu uu u mahadnaqay? Waa shukran uu ku yidhi, si wanaagsan baad ila dhaqantay, waa qof aad u wanaagsan weyo, ayaan badan. Marka qofka walaalkaayo markuu deynta ku siiyo, ixsaan buu kuu sameeyey. Qofka deynta ku siiye waa muxsin weye, samuu kuu sameeyey wanaag. Qofka wanaag kuu sameeyana, hal jazaau lixsaan ila lixsaan? In lagu ciyaaro, in lagu xadgudbo, midna ma ah. Adducaau, ducada loogu ducaynaya, liman qofkii aqrada waxaa weeyaan daynsaday, cinda alqadaa'i, gudidda agteeda. Maxaa laga warramaya? Adducaau liman aqrada cinda alqadaa. Adducaau, ducada loo ducaynayo, liman ruuxii aqrada daymiyey, qofkii deynta ku siiyey ducadaad u ducaynaysid, cinda alqadaa'i, guditaanka agtiisa. Qof baa dayn ku siiyey, markii deynta uu ku siinayey waa ku sharfay, ixsaan buu kuu sameeyey. Hadhow deyntii markaad u celinaysid, inaad dee deyntiina u celisid kow, aadna duca ugu labtid oo ugu dartid labo. Waxaad leedahay: baaraka, ha barakeeya, Allaahu alle, laka adiga, fii ahlika, ehelkaaga Allaha kuu barakeeyo, wa maalika, xoolahaagana Allaha kuu barakeeyo. Innamaa jazaau salafi, daynta ama qardada abaalgudkeedu, alxamdu, waa mahadnaqiyo, waladaa'u, gudid. Xadiidkan Nasaa'i baa soo saaray, Ibnu Maajah.